Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogta waa idin salaamayaa. Xog markii la helaa xal la helaa. Horta waxaan maanta rabaa inaan calaashaan kacdoon shacab, especially kacdoon dhalinyaro in la helo. Waxaana ku waaninayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay ka kacaan waxa socda. Waa mustaqbalkiinnii. Dhibaatada waxay ku socoto waa adinka. Maalin Ilaahay keena in ay isku hal arrin soo laalaabato wax macquula maaha. Waxay caddaynaysaa markaasi dhalinyaro jihaysan inaysan jirin, dhalinyaradii in la kala kaxaystay, dhalinyaradii in la kala kaxaystay oo maalin Ilaahay keena brobagando iyo been aan mustaqbil lahayn lagu akhriyo, markii lagu akhriyana uu dan nin kale ka samaysto. Waxaan rabaa inay dhalinyarada kacdo. Waxaan rabaa dhalinyarada inay is-abaabusho. Waxaan rabaa dhalinyarada inay baaritaan ku samayso waxaa jira, maxaa sharci ah, maxaa sax ah, maxaa laga qaban karaa, xaggee lagu wajihi karaa, maxaa la samayn karaa in laysdhaho. Dalka maanta meesha uu yaallo meel u baahan weeye in jihad sax ah labaa kala dooranaysiin insaan lagu jiro oo maalin Ilaahay keen. Hadda waa aragteen, waa bilaabatay. Nin walba maxaa la dhahaa, midowgii musharaxiinta sidii oo kaleeto, waagii oo kaleeto bay musharaxiinta isku abaabulayaan. Axmed Madoobihii shalay isagoo khaldan ay khaladka ugu hiiliyeen oo maanta aysan garwaaqsanaynin, haddana maxaa la dhahaa asagii inuusan madaxweyne ahayn, iyagoo og inay qof walba oo Axmed Madoobe ka hadlayo waa inuu dhahaa Axmed Madoobe waxa la qayaamay oo lagu suubiyey inuu iska dhiciyey waa wax wanaagsan, waa ku taageersannahay inuu ka diiday arrintii. Laakiin Axmed Madoobe mana isdooran karo, mana ahan madaxweyne. Anigana meeshaan aan joogo gogol baan ugu fidiyey inuu imaado. Taa waa halkaa. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, dalka meesha uu u socdo adinkay tahay inaad maantayta gacanta ku dhigtaan. Xaggee dalka u rabtaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dagaal bilaabayo odhanayo waxaan la dagaalayaa dowlad goboleedyadii, oo hadda waxyaabaha la sheeg sheegayo, hebelow kac, inta ciidan ka qaado, hebelow kac, dagaal dadkii la isku dira ah, mise qaab maxaa la dhahaa ii sheeg dalkii haddana uu ku burburo oo meeshii oo kaleeto haddana maxaa la dhahaa la joogan oo doorasho inta lagu galo, doorashadiina uu Xasan Sheekh Maxamuud suu doono uu ka yeesho. Xaggee la aadayaa? Meesha la aadaya ma meel dad kale kuu keenayaanba, mise waa meel aad adiga isku sheegaysid, adiga isku sheegaysid? Adigu maxaa rabtaa? Waa inaad isweydiisaan, maxaad adigu rabtaa? Aniga waan istaagay, kacdoon shacab baan kusoo istaagay, dimuqraadiyad baan kusoo istaagay. Gobolkii Kismaayaan ka soo baxay, gobolkii Gadaan ku imaaday. Beeshii caalamka oona lahayd dimuqraadiyad baan rabnaa, haweenkan wax u qabanaynaa, kan baan samaynaynaa. James Swan baa raalli ka noqday in aniga laydilo, wax walba laygu suubiyo, raalli ka noqday, raalli ka noqday inaanan jirin in layga soo qaado oo uu yeelo inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaho, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dhaho gobolka Etoobiya, gobolkii Gada Etoobiya haysata. Dhalinyaro aniga xaabo kama dhigan. Dhalinyaro ayadaan leeyahay mustaqbilkiinii aaway. Dhalinyaro rag baa xaabo ka dhigtay. Maanta dhalinyarada aniga waxaan kala hadlayaa, maxaad u fadhidaan? Tusaale maad igu qaadataan inta aan anoo haweena qabtay oo aan u istaagay oo aanan nin u daba fuulin, oday dhaqameedna u daba istaagin, siyaasi maxaa la dhahaa qarribanna aanan u daba istaagin, oo aan ummadda masiirkeeda inta u istaagay madaxtooyadii gacanteeda ku jabsaday, la idhaariyey, madaxweyne sax ah oo dhulkeedii joogta aan ahay. Ma dhalinyaraan xaabo ka dhigtay? Ma dhalinyaraan waxaan ku yidhi dhalinyaro ii dhima miyaa idhaahday? Ma dhalinyaroy maxaa la dhahaa baaba oo maanta maxaa la dhahaa dhiiggiina ii hur ayaan ku idhi? Ma dhihin weligayna inaan dhaho waa habeenka xalaa tegay. Waxa aniga aan raadinayo oo aan u taaganayo waxay tahay inuu qofka Soomaaliga awood leeyahay, inuu karaamo leeyahay, inuu sharaf leeyahay, inuu dalkan iyo dadkani ay qasab tahay in sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyo. Ninkii aan ilaalina in layska qabto. Wixii shalay dhacay Oo shalay foolxumada ahayd oo la wada ogaa in maanta haddana ay nagu soo noqoto oo Xasan Sheekh aad uga aamusnaataan 2da sano iyo barka baa halkaana keentay. Haddama waxaad daawanaysiin marka Axmed Madoobe iyo Dani iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Midowgii Musharaxiinta iyo oo isla ordaya, mise adinkaa jihaynaya? Yaa wax jiheeya? Dhalinyaraa wax jihaysa. Ma adinkaa wax jihaynaya mise waxaa jihaynaya qaabkii ay shalay siyaasadda u qabeen baa jihaynaysa? Xaraam caleeg. Dadka fiiri, isbeddelka waa maanta, dadkii bedeli lahaana waa adinka. Maxaad rabtaan? Aniga ahaan waxaa ila quman xildhibaan walba intaanba meel kale la gaarinba isla xisaabtanka inaad xildhibaanada ka bilowdaan, xaq baadna u leedihiin. Jifo walba inle 70 qof baa dadkaa dooratay ama 200 meed waagi dhowey baa dooratay. Inta dadkii la isku raadiyo iyo tiro ka badan la isku keeno ama in kaleba la keeno, in kii criminal ah, xildhibaankii criminal ah oo iibsaday masiirka dadka oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag uga qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud lacag uga qaatay inuu dastuurka khaldo, adinkoon adinka aragtidiina iyo uusan dadkii inta kula soo noqday maxaad rabtaan dhihin. Ile xildhibaanka markuu sharci dejiyaha yahay waa inuu rabitaanka dadka soo fiiriyaa, ayaga ay ka imaataa sharci waxay bedelayaan. Ma ay samaynin. Xasan baa u keenay. Markuu Xasan u keenay, ayagoon ummaddii inaysan ka imaan og yahay bay lacag inta ku qaateen bay dastuurkan bedeleen. Fiiri, dastuurkii bay sidii doona ka yeeleen ayagoo u jeeda inuusan, maxaa la dhahaa, ka imaanin dadka. Jifo walbooy istaag. Soomaali waa un jifooyin waxa kuraasa ku fadhiya, waa un qabiil hoose. Istaag, la xisaabtan. 100 ku istaagtaya, 200 ku istaagtaya, ka soo qorqoraal waxa uu geystay, lacagta uu qaatay, inta uu ku qaatay, waxa uu sameeyey ka soo qor. Isla xisaabtanka publica halkaasay shacabka ka bilaabi karaan. Markay taa isla xisaabtan ku keenaan, waxaa fashilmaysa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Markaasaad waxaad ka adkaan kartaan dowlad goboleed iyo cid walba aad kaga adkaan kartaan ood odhan kartaan, maxaa la dhaha, waxaan annaga rabno iyo sidaan annaga wax u rabno baa dalkan loo hagayaa. Dalka waa inuu sharci leeyahay, sharcigiisa lagu dhaqmo. In sidii la doono lagaa yeelo ma aha, inay isku hal sheeko, isku hal wax inay soo laalaabato maalin walba ma aha. Midda kaloon idiin caddaynayo oo halkaan ka caddaynayana waxay tahay, beesha caalamkana waa inaad ama haddaad nala joogaysaana shuruuc sax ah iyo nidaam saxa nagula jooga. Haddii kalena soo maahan. James Swan baa halkan waxaan aniga ka markhaati furayaa oon ka markhaati kacaya. Bal haween baa ahay, dimuqraadiyad baan ku soo baxay, maxaa la dhahaa, dagaal ma gelin. Waxaan u seexday oo u rafaaday intaasoo bilood, 7 bilood, 8 bilood baan xero ciidan u dhex jiifay, ummadda masiirkeeda u jiifay. Gadaan 2 sano iyo bar waxaan u joogaa ummadda masiirkeeda ilaalinteeda. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha ima dhihin. Xasan wuxuu yidhi gobolkii Gada Etoobiyaan baa haysata. James Swan dad nooma soo dirin, nooma imaanin, waxaad qabtiin maxay tahay ma dhihin. Wuu baxay, briefingkii uu brief garaynayey Security Councilkii uu brief garaynayey, wuxuu ku brief gareeyey waxaan jirin iyo maaweelo. Maxaa naloola joogaa marka? Waay annaga ergey gaar ah aan u lahaanaynaa oo ergey gaar ah aan u leenahay, oo hadda la leeyahay ergeygii gaarka iyo waxaa isla shaqaynaya iyo waxaa isla shaqaynaya, maxaa la odhan jiray, Xasan Sheekh dadkuu samaystay, Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darra, corruption ku, maxaa dastuurkii laalay oo sharci darre ilaaha idinkugu dhaarshay dastuurkii ku laalay oo laaluush siiyey xildhibaano oo la wada og yahay qaabka habraaca qaldan oo dastuurkaa loo maray la wada og yahay, buu wuxuu leeyahay asagiibaa dad soo magacaabanaya oo u soo magacaabanaya iyo dadkii isla shaqayn lahaa oo bedeli lahaa ergeygii kaarka ahaa. Waay intaasoo sano, 24 sano ergey gaara noogu joogay oo maxaa isbedelay? Maxay UN ka keentay? Maxay qabatay? Maxay samaysay? Argagixisay nagu hubaysay oo maanta ayta nimanka wada jooga waa wada argagixiso. Xasan Sheekh waa argagixiso, Axmed Madoobe waa argagixiso, argagixisay nagu hubaysay.
Masiirkii dadka ku lumisay, annagii oo shaqaynayna oo dalkii iyo dadkii u shaqaynayna nagu istaagtay, oy naga soo qaaday inaanan jirin, ay naga soo qaaday inaanan jirin. Marka isbeddelka waxa ay keentay, ummaddii Soomaaliyeed baa dowladnimadii ku shaqaysato, waxyaaba yaryar dhisataye, dowladnimadii maxaa iska bedelay? United Nationka 24 sanay sooma iyo ka hor intaas meeqa sanay joogaan? Waagi horena waa ku fashilmeen oo markii maxaa la dhahaa ay imaanayeen, maxay qabteen? Maxay sameeyeen? Maxaa sababaya hadda waagii dhaweyto markay haweenayda joogtay wax badan oo wanaagsan baa dhacayay. Hal mar buu James Swan imaaday, hal mar buu dhulka kusii daayey inuu dadkii la hadlo, inuu maxaa la dhahaa, maxaa yeelay corruptionkaas adinkaa raalli ka noqoteen, adinkaa raalli ka noqoteen. Maxaa yeelay dalkani isla xisaabtan ma jiro, isla xisaabtan ma jiro. Rag baa or ordayoo hadda diyaar u ah inay jihadii hore kale nagu celiyaan. Waxaan uga digayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deniyow, in my entire life waa iska kaa ilaaliyaa. Amaa wax ila qabatay? Waa maya. Amaad inta aan aniga walaaltinimo iyo wanaag wax kuula qabtay amaad ii gudday? Waa maya. Amaad isoo xiriirisay? Waa maya. Jubbaland arrinteeda faraha kala baxa. Sheekh Shariif, maxaa la odhan jiray, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe iyo annaga, annagaa tashanayna. Hadduu Axmed Madoobe diido tala reer Jubbaland, hadduu diidana asagaa bannaanka u baxayo, sida Xasan Sheekh maanta uu u laalaado u laalaadmi. Markhaatiha laga ahaado hadalkayga yaa. Waxaan dadka aan la hadlaayo si fiican ha ii maqlaan. Farmaajo hadduu isqarinaayo xataa, ile Farmaajo waa aqaanaa, gadaal buu hadduu doono wax ka soo wacanayaaye ama group baa uga soo wacaye. Nin walba oo musharax ah, dhiigga ummadda in laga macaasho waa soo dhammaatay. Musharax madaxweyne dalka ma tahay? Waxqabadkaaga ku muuji, waxqabadkaaga inta meel istaagtid. Inta aniga aan soo qabtay soo qaba. Sheekh Shariif baaba idinkugu roonaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu tegay oo kala celinayay oo meel fadhiisanayay. Sheekh Shariif oo intaa yaan lagaa hadlaynin, intaas yaan lagaa hadlaynin. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wixii shalay aad ku jirteen haddaad soo celinaysaan, adinkay idin xun tahay, adinkay idin xun tahay. Waad hadasheen, intaa ha lagu ekaado. Axmed Madoobe iyo annaga faraha kala baxa, faraha kala baxa. Siciid Cabdulaahi Deni, hadalka inta aan kaa dhahaya si fiican u dhuux. Amaad wax ila qabatay? Waa maya. Amaad isoo raadisoo dhibka aan dhibtoonayo iyo waxa aan ku dhex jiro aad wax ka qabatay? Waa maya. Axmedooba kuuma hiilinin, Ilaahayna waa og yahay. Asagaa banjaray, asagaa been laga dhaadhiciyey, asagaa arkay inay wixii loo sheegaya iyo wixii laga dhaadhicinaya inay waxba ka jirin. Ninka gobolka Gedo maanta usoo wada socdo, Xasan Sheikh iyo ragga laga sheegayo inay hadda gobolka Gedo dhibaato ka sameeyaanna, waxaan ku leeyahay ka joogsada. Gobolkan dhibaato intay ku filan waa ku dhacday. Si fiican dhagayga ha loo maqlo. Dhibaato intii ku filan way ku dhacday. Annaga nabad iyo horumar iyo horusocod baan u taagannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay kaca. Masiirkiina iyo aayihiina adinku gacantiina ku jiraayo, kuma jiro nimankaasi gacantooda kuma jiro. Nin walbow, dhalinyaro walbow, jifadaada kursiga qofka ku fadhiya isla xisaabtan ugu yeedha. Nin walba oo maanta reer Puntland, reer Puntland maaha, wax alla waxaa xildhibaan idinka jira xagga oo aad soo doorateen wada u yeedha, la xisaabtama. Annaga 16-ka xaaraanta lagu doortay kulli waa loo wada yeeri. Nin walba jifadiisa iyo reerkiisa intay u yeerta, hadduu hal xaaraana qaatay, hal xaaraana hadduu ummadda Soomaaliyeed inuu baabi'iyo uu ku qaatay, maxkamad baa la geyn, sharcigaana la marsiin. Soomaaliyey, haddaanan halkaa isla xisaabtanka laga bilaabin, horumar ma imaanayo. Haddaanan la isla xisaabtamin dalkan oo maalin walba lagu jiro in sidaan lagu socdo, waana burburaynaa. Maalin Ilaahay keenana wax ma garato, wax ma garataa inta xukunka kuu qabatay, sida uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano, 3 sano meesha uu marayo oo war ka joog, war ka joog, war ka joog aan lahayn. Wixii ay ku heshiiyeen bay unku kala tageen. Gada ii keen, gada ii keen, suuban mahadirir, maxaa la dhahaa, iisaa qabo dil oo kow ka sii.
Oo maxaa la waa ku salaamay hani suuban mahadir soo dil oo xerada inta ugu tagtid soo dil bay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiyeen. Shabaabaa inta nalooga soo diraayey, ciidanka inta nalooga soo diraayey. War wax aan naloo isticmaalin ma jirto, wax aan naloo isticmaalin ma jirto. Ilaahay weynaaye waaxidka ahaa waa facshar keenay wax lagu marmarsiyoodo hebel hebel. Ilaahay haddii laga baqayo, waa annaga darteen waxa loo facsharka halkaa geeyey. Markuu Axmed Madoobe arkay inuusan waxba la joogin, runta ha laysku sheego. Axmed Madoobe miiskuu fadhiyey, muxuu miiska ku fadhiyey? Ii sheega. Axmed Madoobe gobolkii Gado waxaa laga yiri, maxaa la Etoobiya haysata. Jubbadii Dhexe waxaa laga yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa haysata Shabaab baa haysata. Kismaayadii uu xoogga ku haystayna in lala haystaa la rabay. Axmed Madoobe marka muxuu meesha ku haystay? Marka waa ku khasbanaa Axmed Madoobe, wuu ku khasbanaaday inuu isbadbaadiyo, wuu ku qasbanaaday inuusan calaashaan waxaad la joogta ma jirtee, at least isbadbaadi. Axmed Madoobe runtii baa la hor dhigay. Annagase maxaan ku faraxsannahay? Wax markiina laga qaadan waayaa len Etoobiya. Etoobiya meeqay joogtaa? Ma Gado keliyay joogtaa? Maxaa keenay Gado in lagala baxo Etoobiya? Cabsina laga cabsaday weeye. Cabsi uu Xasan Sheekh Maxamuud inta naga cabsaday uu u qaatay inuu Gado ku maxaa la dhahaa ku samaysan karo kuraasta, uu ku qaadan karo, ku geysan karo weeye. Waana ugaaska waxa halkaana dhigay, waa Maxamed Xaashi waxaa halkaa maanta aniga i dhigay oo go-aanku ku gaaray inta halkaa la geystay in la damcay 16-ka kursi xaggaha lagu qaato. Maxaa sababay in la dhaho Etoobiya haysata? Soo inaan la igadan karin maaha, soo inaan la ikaxayn karin maaha, soo inaanan lugahay aanan aniga halkaa u istaagay ummadda masiirkeeda inaan ku kor dhinta soo maaha? Soo ma aha? Ilaaha idinku dhaariyeye. Laakiin waxaa ayaan darro ah oo xanuun ah oo dhibaato ah kan maanta ergeyga gaarka ah oo noo jooga, ergeyga gaarka ah oo maanta u fadhiya, waa ku salaamay Sahra, ergeyga gaarka ah oo noo jooga oo u jooga inuu xaqa ka hadlo, oo shaqadiisu ay tahay inuu xaqiiqda ka hadlo, oo shaqadiisa tahay inuu collect gareeyo waxaasoo idil si uu caalamkii ugu sheego, oo inta qabsaday sheegi waaye in gobolkii Gado, sheegi waaye inaan aniga halkaan joogan, sheegi waaye in lay dilaayo meesha laygu dilayo, oo intaba ay UN-ka u qoran tahay. Soomaaliya way kacday, waagu waa u bariyey. Soomaali waagu waa u baryey. Ninkii raba inuu waagu noola baryana, welcome baan leeyahay. Ninkii raba wixii lagu jiri jiray in la galana, kaa yeeli maynaan leenahay, kaa yeeli mayno. 2 sano aniga uma jiifin meel inaad waxaad ku dhaqmi jirteen aad ku dhaqantaan, inaad inta isdaba carcarartaan oo adinkoo xoolo camal saa u taagtaagan inta isdaba carartaan inaad iska dhaadhicisaan siyaasadda Soomaaliya inaad hogaaminaysaan. Enough is enough. Nin walbaan inta kala hadlayaa. Cabdimaha Cabshakuurow, waxaad samaynayso horaa lagu qaatay, waxaad samaynayso hore ku akow, waxaad hore samaynayso ummadda sharciga u explain garaynaysay oo dalka u explain garaynaysay ku ekow. Laakiin maanta Axmed Madoobaa hero laga dhigayaayo. Annagii Axmed Madoobe isku kaaya daaya, annagii Axmed Madoobe isku kaaya daaya. Waliya bila inuusan Axmed Madoobe far kale qaadi karin, far kale oo uu qaadi kara inaysan jirin. Madaxweynihii Jubbaland baa ahay, halkaabaan fadhiyaa. Axmed Madoobe waxa uu maanta wax ku gaari karaa waxay tahay inuu Doolow inta imaado, wixii uu ka soo cararay uu xaqiiqdeedii ka hadlo, ummadda Soomaaliyeedna ku badbaadiyo. The only way Axmed Madoobe u bannaan taa weeye. How many years ummadda masiirkeeda iyo nolosheedii baabi'iyey? Maanta anaa u furo inaada oo wixii hore ka cafinaya. Aniga nin wallaahaan maray iyo bilaahaan maray, ninaan uga daba harayno, nin aan uga daba harayno edabdarro ma jirto, nin aan edabdarro uga daba harayno ma jirto. Waryaa, dadka maxaa u qaadateen? Maxoolaa dadka u qaadateen? Siciid Cabdulaahi Daniyow, Ilaahan kugu dhaarshay, weli wax weyn kaama hayno oo maanta Puntland kelmadahay ku hadashay amba Axmed Madoobe waa ugu mahadceliyey, inuu isdaba qabto waa ugu mahadceliyey. Laakiin kuwa wariyaha oo inta qabsada ka dhigaya Axmed Madoobe inuu hero yahay weeye kuwaan u diidana inaa isclear gareysaan oo caddaysaan weeye meesha aad ka taagantihiin Jubbaland. Jubbaland dadkeeda haddiina adinka gogol u dhigayn, annagaa gogol dhiganayna, annagaana arrimaheena xal ku gaarayna. Bannaanka ka istaaga. Amaan aniga abaal baan kuu galay, Daniyow, abaal baan kuu galay. Amaad ii gudday, amaad ii gudday abaalkaan kuu galay? Amaad hal maalinna walaaltinimo i tusto inta isoo wacday dhibka aan dhibaatoona iyo rafaadka aan ku dhex jira, hal maalinna walaaltinimo i tustay? Waa maya. Ka dhex bax, ka dhex bax arrinta maxaa dhaha Jubbaland. Wallaahaan maray iyo bilaahaan maray iyo tollaahaan maray, nin aan uga aabbayeelayo inuusan jirin, nin aan uga aabbayeelayo. Axmed Madoobana inta waxaan ka leeyahay, Ilaahay weynaayo waaxidka wuxuu ku tusay facshar inaad taagan tahay.
Inaad inta meesha tagtay aad raggii lamid noqon weyday oo goboladaadii midba meel loo kala tuuray oo layidhi waxaad la joogtay ma jirto in lagu yidhahdo, bannaanka ula soo istaagtay macno la'aan adoo ah. Waad isbadbaadisay, ummaddana waad badbaadisay, waad ku mahadsan tahay. Laakiin bakbak iyo kibir kibir iyo waxaadan ahayn inaad iska doonta, ka joog, ka joog. Waxaan ku faray inaad imaatid Doolow, Jubbaland la wada leeyahayna ummadda ay heshaa. Dhibaatadii ummadda aad u geysatayna tooba aad ka dhahday. 13 sano, 14 sano ma yar tahay? 13 sano, istaqfur, 12 ma yar tahay? Ma yar tahay? Ma yara. Waryaada, ama hero, herowda la sheegaya anigaa ah. 2 sano iyo bar baa halkaa ku fadhiyaa. Ama dumar igu xasta ama dumar ha igu xastina. Maxay Soomaali ku mahmaadaa? Haddii lagu sheegana isshiil, haddii lagu sheegi waayana issheeg. Ama hero, anaa hero ah. Anaa ummadda Soomaaliya xaqeedu ku dhintay, anaa u seexday, duur u seexday, anaa u rafaaday, anaa u silcay. James Swanna ima qarin karo, nin kaloo Soomaaliyeedna ima qarin karo. Halkaasaan ciyaalna, maxaa la dhahaa, xaba kama dhigto, xaaba kama dhigto. Ciyaalna xaaba kama dhigto. Waa ku salaam imaam. Ciyaalna xaaba kama dhigto. Dhalinyaro aniga xaaba kama dhigto. Hero weeye, hero. Beenta iyo propagandada, war waxaan waxba ahayn baad maalin walba saad wax uga dhigayseen, wax uga dhigayseen baad baygarayseen briceka. Dhalinyaroy, waxaan waxba ahayn intaad wax ka dhigtaan, you guys pay the price. Ilaahay inaad intaas ku waay ku waabariisataan baa idinkugu filan. Iga raali ahda. Inaad intaas ku waabariisataan baa idinkugu filan. Ma doonaya inaa xanaaqo. Inaad intaa ku waabariisataan, dhalinyaroy, baa idinkugu filan. Anaa hero ah. Weligaa allaha qof isdhahay hero baa ay maaragtay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, ama hero. Hero waxaan ahay maantayto halyeey la qari, halyeeyad la qariyaa ahay, halyeeyad la qariyay baa ahay, halyeeyad guni rifaysaa ahay, halyeeyad ay isugu tageen rag. Ilaahayna facshirkiibuu keenay. Facsharkii ay isugu kay tageen oo inay idilaan rabeen baa Ilaahay bannaanka kusoo dhigay inay nothing ku yihiin. Saa maanta la rabaa been kale in la qooqoobo. Wallahanan yeelayn iyo bilaahi iyo tollaahanan yeelayn. James Swanna ima qarin karo, maxaa la dhahaa, nin kaloo Soomaalina ima qarin karo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan idinka baryayaa, xildhibaanadiina la xisaabtama. Jifo walbay inta kacdid oo xildhibaankaaga la xisaabtantid, kii lacag qaatay xabsiga gee, kii masiirka ummadda Soomaaliyeed halkaasu isla xisaabtan ka dhow yahay. Halkaas markaa isla xisaabtanka ka samaysaan, maalin dambe, maalin dambe war ugaaskii khaldama xira oo xabsiga geeya, inta qabsataan sharciga marsiisaan. Madaxweynihii qaldama xira, xildhibaankii qaldama xira, wasiirkii qaldama xira. Dacwo inta isku tagtaan oo 100 qof ku soo samaysataan maxkamadda geeya. Haddaan la dhaqaajina, maxkamadda hor istaaga. Beesha caalamkana waxaa ku dhahdaan, ama sharci baan rabnaa oo sharci ummadda kala qabtaan rabnaa, ama naga baxa aan isdagaalne, ama naga baxa aan isdagaalne oo iskala aan iska dhicinna ragge naga baxa. Ilaa gaangis bay lacag nagu siisay, argagixisay lacag nagu siisay, maalin Ilaahay keena tuugay lacag nagu siisay, dayuusiin aan dowladnimo u qalmin bay xoolo nagu siisay, nagu dhistay. Kii dayuuska ahaayoo shalayta caada qaatoo dhan baa kuwii kabaha u qaadaya. War dalkani wuxuu ku hagaagi karaa, kuma hagaagi kara qaabka weli maalin walba lagu socdo. Wuxuu isbeddel ku imaan karaa aragtida in la bedelo, aragtida in la bedelo. Aniga aragtida waa bedelay, waan rafaaday, waan silcay, waan saxariiray, habi baana ku ahay. Dhallinyaroy, aragtidiina bedela. Qori qaata idinma lihi, qori qaata idinma lihi. Waxaan idin leeyahay waxay tahay la xisaabtama. Haddii ay dhici weydo oo la diido, soo maahan, beesha caalamka ha naga baxdo, ha lays wada laayo, kii raay reerkaa u soo haro. Haddii kale, soo maahan, sharciga waa inuu shaqeeyaa, sharciga waa inuu shaqeeyaa. Waa inuu xildhibaanka ku iibsaday oo masiirkaaga iibsaday oo Ilaaha idinku dhaariyaye. Waxaa laga hadlaya kuwii Sool iyo Sanaag yiri ba Axmed Madoobe u imaada habeen dhaweyd lahaa. Waa kuwa masiirkii dadkooda iibsaday oo Puntland kala soo cararaya kuraasti. Asagaa wuxuu ka fakarayaa lafihiisa keliya, siduu kursi xildhibaan ah oo hadduu 4000 keliya ku qaadanaya, 4000 iyo 5000, hadday 10,000 tagta xataa 10,000 ku qaadanaya, buu wuxuu u baabi'inayaa masiir dad dhan. Ilaaha idinku dhaashay, Soomaaliya xaggee joognaa? Masiir ummad dhan buu wuxuu ku baabi'inayaa kistaa yarta ah. Xildhibaan walba Intii soo magacaawday intay imaato, hadduu xaaraan qaatay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaatay, hadduu maxaa la dhahaa ii sheeg sidaas sameeyey, intay keenaan dacwaha ka keenaan. Bal markaas Xasan Sheekh wuxuu sameeya hala arko. Far kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaado, edab darro dambe inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaado, inuu wax dambe uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyo, bal hala arko. Ugaasaadan sheegayn Sahroy, waad mahadsan tahay. Ugaas dambaanan gardarro iyo ficil xun samayn karin. Ugaaska inuu dadka kale celceliyo dhaqankiisa, aasaaska dowladnimada waa soo aas-aaseen inay meel fadhiistaan oo sharfoonaadaan weeye odayaasha dhaqanka. Odayaal dhaqan oo siyaasadda ku wareegaya waayahan dambaa la arkay, waayahan dambe baa la arkay. Waxa Soomaaliya kusoo kala badbaaday oo halkaas soo dhigay dhaqankii sharfoonaabuu ahaa. Dhaqan siyaasadda dhex yaacaya waayahan dambaa la arkay. Ninka dhaqanka ah inuu edabka dhex yeesho, siyaasadda ka fadhiisto oo meel uu fadhiyo, oo wixii maxkamad camal weeye ugaaska, oo wixii reerkiisa loo keeno uu xaliyo, wixii ummadda kale loo keeno uu xaliyo. Annaga hadda yarkan Kayse oo jooga Caabud runtii waa ammaanaa. Siyaasaddii wuxuu u daayey ninkii Qorqor ahaa. Siyaasad dhaqan ku dhex jira, ama ogaas ha ahaado ama boqor ha ahaado ama nabadoon ha ahaado, ma jirto. Waa inay siyaasadda ka fadhiistaan, waa inay guryahooda ayagoo fadhiya talada loogu geystaa oy kala xaliyaan dadka probleemada haysta. Maanta dhaqan xaliya dhib maba jiraba. Haddii maanta dhan lagu dhibaataynayo, dhaqan aad u dacwootid maba lehba. Dhaqan aad u dacwootid oo wax kaa qaban kara maba lehba. Meeshii dhaqankii uu ahaa asaga ahaa inuu xaliyo, Soomaali waa kasoo dhammaan rabtaa. Dhaqanka waa maxkamad hoose oo ehelka kala xalisa, probleemkeeda kala xalisa, dariska kala xalisa, qabiilada isku duula kala xalisa. Dhaqankii dhan baa la baabi'inayaa. Hadduu kasoo dheeraado, meeqa adduunka judge la xiraa? Meeqa judge baa la xiraa markay khaldamaan? Hadduu kasoo dheeraado, kasoo dhex baxsado, maxkamad hala geeyo, hala xiro. Fahante? Aniga masiirkayga qof dambe oo iibsan kara ma jiro. Aniga masiirkiina iibsanaya ma idin leeyahay? Shacabka Jubbaland idinma lihi. Waa idiin dhintay, waa idiin rafaaday, waa idiin silcay. Lacag iguma siisaan. Halkaasaan 24-ka saac taaganahay, ma xoolaa igu siisaan? Ama hero waxaan u dhahay waa taa. Halyeeyad la qariyey baan ahay, halyeeyad la qariyey baan ahay oo guni rifayso. Fahamte? Marka muhiimadda ugu weyn oo aan idinkala hadlayo oo aan idin leeyahay waxay tahay isla xisaabtanka idinka bilaaba. Salaanta islaamkaan idinkaga tegayaa, waxaana idinka ballan qaadayaa harsan mayo, hoyan mayo jeer aan jiha saxa dalkeena u jeedino. Anigoo ah madaxweynihii Jubbaland oo sifo sharca sax ah oo dimuqraadiyad ah, oonan dhiig ummadeed aanan daadin, oonan been sheegin baan kusoo baxay. Nin Soomaaliyeed oo i gaaro ama ilamidana ma jiro. Nin Soomaaliyeed oo maanta meesha aan aniga taaganahay iyo sharafkayga iyo karaamadayda keeni karana ma jiro. Ma rabtaa inaa ummadda u shaqeeya? Assalaamu calaykum.